Waxaa kordhay khasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawac ee ka dhashay weerarkii qaraxyadu ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo kuwa dadka deegaanka hubka qaatay ay ku leeyihiin deegaanka Buurdaar ee gobolka Hiiraan. Weerarka kadib ayaa waxaa dhacay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka nuuciisa kala duwan, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray laba dhinac, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka la helay ayaa sheegaya in dagaalka ay ku geeriyoodeen in ka badan 5 askari oo ka tirsan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Waxaana xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimo oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka uu sheegay in askarta dagaalka ku geeriyootay ay ka mid ahaayeen 3 askari oo ka mid ah eheladiisa, kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray Cabdisalaam Saalax Xuseen, Faysal Cali Maxamuud iyo Axmed Nuur Xasan Cadde. Allah u naxariistay askartii Soomaalida ee ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Buurdaar ee gobolka Hiiraan. Ciidamada geesiyaasha waxay muujiyeen nafurnimo iyaga oo dib u baacsaday shabaabkii weerarka soo qaaday, ayuu yidhi xildhibaan Mucalimo. Xogaha kale ee laga helay dagaalkii ka dhacay deegaanka Buurdaar ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in muddo kooban Al-Shabaab ay la wareegay gacan ku-haynta deegaanka, balse markii dambe laga saaray markii ay halkaasi gurmad ku tageen ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo dhankiisa ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in ciidanka oo helay xogta qorshaha Al-Shabaab ay ka hortageen weerarkaasi ayna dileen 12 ka mid ah Al-Shabaab. Jenaraal Caanood waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka dhaawacmeen 3 askari, haddana ay kusii daba jiraan xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Buurdaar ee gobolka Hiiraan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray deegaanka ay sheegayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid degan.